Haye, bal soo dhawow marka xigta, xaaladda siyaasadda dalka iyo halka ay marayso iyo waxa kuu muuqda adigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig, shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay horta Soomaaliya. Su-aashaadii weydiisay waad mahadsan tahay. Soomaaliya waxay u socotaa tubtii nabadday qaadayoo xidigahaan u soconnaa. Haddaan shirkayga jaraa'id ujeeddada aan u qabtay aan u daadego, dee xaafad walba ama Soomaali qabiil bay u dhalatay, qabiil walba Faysal Cali Waraabe u leeyahay. Annaga Faysal Cali Waraabaha iyaga waa Cabdi Ismaaciil Samatar, mid professor sheegta oo magaalo madaxda qaranka ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga baa idaacadaha maaragtay maxalliga ee dalka duminaya 24 hours iyo waqti walba ka hadla oo dalkan rajo la'aan iyo mustaqbal la'aan ka sheega. Iyo ta kale ee labaad, madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo xafidullah ayuu maaragtay mar walba ninka buurta iyo buurtada u hayaa uu u quuri leeyahay waa madaxweynihii qaranka. Marka waxa weeyaan inuu xan hadduu leeyahay uu doonayo inuu dalkan Soomaaliya wax ka noqdo, wuxuu u baahan yahay inuu dadka sida uu madaxweyne Farmaajo u hantay qalbiyadooda inuu qalbiyadooda hanto, meese cay iyo aflagaado iyo rajo xumo inuu mar walba maaragtay ninkaasi idaacadaha ka faafiyo. Ummadda Soomaaliyeed waan uga apologize ama maaragtay waan ka raaligelinaynaa, madaxweynaha qarankana waan ka raaligelinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waan ka raaligelinaa. Dee Soomaalina horey waa tii u tiri nin waalan tolkiibaa u miyar qaba, waa annagaa u midi qabna. Waxaan leenahay dadkayaga iyo ummaddayda iyo dalkayaga iyo madaxweynahayaga annagaa ka abaalmarinayna xumaanta iyo dhibta uu ku wado dalka ha ka joojiyaan leenahay. Marka shirkayga jaraa'id ujeeddadaydu sidaabuu ahaa.
Waayahay, Samareeb, madaxweynuhu wuxuu ku baaqay in laisugu tegayo, ayna isugu imaanayaan madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada si markaas looga shiro arrimaha doorashooyinka dalka. Bal adigu shirkaas maxaa is leedahay, maadaama aad ka mid tahay bahda fanaaniinta, sidoo kalena u dhunduleela arrimaha siyaasadda, horeyna uga mid ahaa baarlamaankii horey dalka usoo maray?
Baarlamaankii hore, adoo raalliya, waa laiga xoogay, horey waa laiga xoogay, maanta se lama xoogayo. Marka waxaan ahay maaragtay raggan xildhibaanada cusub ee dalka u soo socda, Ilaahay hadduu calaf igu daro. Su-aasha hadii weydiisayna, Samareebna waxa weeye siday kolkii horeba rajada fiican iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee ka sugaysa ay uga soo baxday baan maaragtay maamul goboleedyada iyo madaxweynaha qaranku isku tega halkaa imaatinka iskugu tegayaan, rajo fiican iyo mustaqbal fiican ayaa soo ifaya oo dariiqii tubtii nabadda ayay qaaday ummadda Soomaaliyeed. Hadday Soomaali laysku daayana 100%, awalba geed hoostii un baan malaayiinkaa sane een ku noolaynba ku soo noolaan jirno, lagu kala garbixi jiray, tii unbay la midan tahay iminkan.
Waayahay, bal maxaa ka soo bixi karaa is leedahay shirkaas?
Waxaa ka soo bixi kara, anu kolley dadka maaragtay rajo xumada muujiya ma yihi mar walba. Anu waxaan ahay ragga rajada mar walba rajada fiican, Ilaahay waxa laga baryaa wax fiican. Marka waxa weeyaan sida ay wax u socdaan, shalay toole markii madaxweynuhu qaranku shirka uu la lahaa qolooyinkan adduunka, awal waxa loogu yeeri jiray Xalane, meese maanta shalay tole waa kii loogu yeedhay madaxweynaha qaranku, waa kii ay ugu yimaadeen Villa Soomaaliya ama looga taliyo qarankeena ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha u yimiday waa kii ay u wada sare kaceen ya ay amarka qaateen, haybaddii Soomaaliya way soo noqotay. Waxaan leeyahay markaa hambalyo, waxaa ka soo baxaya, adoo raaliya walaalkay, inay shaqo fiican iyo mustaqbal fiican ummadda Soomaaliyeed ay rajaynaysay ay 100% ka soo baxayso yaan rajaynaya insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa marka labada dhinac si marka doorashada muranka badan uu ka taagan yahay, shacabkuna walwal badan ay ka qabaan, si ay u dhacdo, marka baaqa u jeedinaysa muxuu noqonaya?
Baaqa aan u jeedinaya waxaan leeyahay waxa weeyaan isjiijiid ma fiicna inaan maanta ummaddeena Soomaaliyeed ee dhulka taalla inaan maaragtay cabbi maaye waa cabbiye cabbi maaye aan isku qabsanno maahine. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed aan u dhibrinno, aan u naxno, siduu madaxweynuhu tanaasul mar walba u samaynayo inay raggaa kalena ay u sameeyaan, oo siduu uu damiirka u siisanayo iyo ugu naxayo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inay raggan labada nin ee dowlad goboleedyada maaragtay matalaya Inay iyaguna sidaa ugu naxaan ummadda Soomaaliyeed. Raggan saddexda nin ee kale ee afarta nin gobolka Banaadir iyo saddexda dowlad goboleedeed kalena waxaan leeyahay hambalyo. Nin walba taariikhda qoraysa iyo ummadda Soomaaliyeed wax la rogaya maahine, taariikh baa socota. Marka nin walba halka uu Soomaali ka galay diiwaankay ugu qoran tahay. Aad baa u mahadsantihin.